Cali Xaaji Salebaan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay guddida doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo maalintii shalayto khilaaf dhexooda ka dhashay, islamarkaana warqad u gudbiyey maxkamadda sare. Waxaana uu sheegay in ay ku qanacsan yihiin in warqadda ay u gudbiyaan maxkamadda sare Somaliland. Geesta kale, waxa uu ka hadlay tartanka loogu jiro guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland.
Marka hore waxaan ka salaamayaa warbaahinta guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan TV-yada la jooga, Bulsho, Sahan, MMTV, Som News, Horn Cable TV iyo dhammaan asxaabta kala duwan ee ka shaqeysa. Waxaan doonaynaa maanta inaan laba qodob ka hadalno oo ah doorashooyinka iyo arrinka shirguddoonka golaha wakiilada. Si aa wada og tihiin, Somaliland 32-kaa sanay jirtay, waxyaabahay ku soo caanamashay waxaa ka mid ahayd doorashooyin xor iyo xalaala oo dhammaan adduun weynuhu iyo dalalka jaarku iyo Afrikaba lagu wada majeeran jiray, taasoo ahayd mid aan tii u dambeysay la qabtay 2021-kii ay ku soo baxeen golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee iminka fadhiya. Runtii intaa waxaa soo daadihinayay doorashooyinkaasi ay soo socdeen guddiyo doorasho oo kala duwan oo kala wakti ah ayaa markaa soo daadihinayay. Waxaan la wada soconnaa guddi kasta oo doorasho oo timaada waxaa markaa la kulmayey caqabado iyo dhibaatooyin dadka stakeholderska ah ee ay cidday doorashada u qabanayaan oo ah asxaabta ama ururada iyo cidda markaa iyo maxaa xisbiyada tartamaya iyo shacabka tartamaya ee markaa candidateska ah, sida golayaasha, si doorashada golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada kale. Intaaba waxaa lagu soo xalinayay ay doorashooyinka guddiyadaas ay kaga baxayeen in ay markaa go'aan ayagu leeyihiin, maadaama ay go'aanka doorashada ayagu ay leeyihiin, inay go'aan midaysan intay qaataan gudahooda. Weligoodba khilaaf waa iska jiri jiray, haddana ay ummadda ay u qabtaan doorasho xor iyo xalaala. Runtii iminka in dhawaale waxayna hadheeyey khilaaf doorasho oo ah ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Waxaa wada ogeydeen in sanad ka hor ay maxkamadda sare ay ku dhawaaqday inay furan yihiin doorashada ururadu, dabeedna la magacaabay guddi doorasho, guddidii kala reebista ururada iyo asxaabta qaranka. Guddidaasi shaqo wanaagsan bay qabatay, shaqadu si fiican bay uga soo baxeen. Waxay soo saareen 10 urur iyo saddexdii xisbi hore ayay soo saareen oo finally ay u gudbiyeen guddida doorashooyinka ee iminka jooga si ay markaa doorashooyinka ay ugu qabtaan. Waxaa iyadoo intaa barbar socotay shaqadii doorasho kasta oo la qabanaya ay lahayd oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Runtii waxaan guddida doorashooyinka ee jooga anaad adigu waxaan baryaynayaa inay dhammaystireen fayskii koowaad ee doorasho looga baahnaa oo ah diiwaangelinta iyo kaadhbixinta doorashooyin maxaasha muwaadiniinta codbixiyayaasha reer Somaliland. Runtii final baynu maraynay. Waxaa laga fadhiyey iminka inay ku dhawaaqaan doorashadii dhacaysay ee ay qabanayeen ayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ururada siyaasaddu, axsaabtii hore, bulshada caalamka ee naga taageerta doorashooyinka ishaa lagu wada hayay. Waxaana la rajaynayay inay markaa ay soo saari doonaan go'aan wax ku oolah oo Somaliland khilaafka doorasho ee inta badan nagu soo noqnoqonayay ee nafo badan inaga qabay ee xataa mudaharaad ay dhaceen, nafa inaga baxeen, meesha ka saara, ummadda reer Somalilandna mideeya ayaa laga filayay. Waxaa la wada soconaa, walaalayaal, inay shalay go'aankoodii ayagoo ay lahaayeen ee sharciyan ay u lahaayeen ee ay sharcigu siiyey ee mandatekooda ahaa inay isku afgaran waayeen gudahooda, inay doorasho ku dhawaaqaan ku heshiin waayeen. Runtii taa dhacday waa wax ugub inagu ah, laakiinse dee bashariyada bini'aadanka ugubka ma aha.
Ummad kasta oo hawl haysa waa iskhilaafi kara, waa sunnaha bini aadanka inay iskhilaafaan, waxna isu afgaran waayaan. Kuwa horena saan sheegay way ka dhici jirtay, way iskhilaafi jireen. Hase ahaatee halkaa waxaa taagan ama inoo muuqda in xeerkii kala hagayey marka ay toddobada xubnood wax isku qabsadaan ama wax isku raaci waayaan, xeerkii kala hagayey ee fududaynayay inay go'aan qaataan, ayagana khilaafkooda xal u noqda, ummadda reer Somaliland iyo dayaasha doorashadana markaa ay ku diirsadaan. Waxa weeye waxay muuqatay inay aan jirin wax sharci ah oo aad golaha komishanka doorashooyinka aad moodday inaanay jirin oo lagu kala bixi karaa. Taasi waata keentay inay shalay warqad ay u gudbiyaan maxkamadda sare. Runtii annagu waan soo dhawaynaynaa, maadaamay isku heshiin waayeen in ay qabtaan doorasho ay ku wada dhan yihiin, inay sharciga raacaan oo maxkamadda dastuuriga iyagoo ilaa dalka sharcigiisa inay markaa ay u gudbiyaan. Annagu ka raja ahaan iyo urur ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Waan aanu leenahay tallaabada u habboonayd ee qura ahayd ay qaadi lahaayeen bay qaadeen, waana ay siibeen. Aadna waan ugu habalaynaa doorasho guddiga doorashooyinka. Waxaana sida isweydiintu tahay ummadda reer Somaliland iyo stakeholderska doorashooyinka isweydiinaya, toddobada xubnood ee ku guulaysan waaye inay laba doorasho ta soo hore inaysan bulshada u sheegaan, sida berri toole marka ay doorasho qabtaan ama maxkamadda sareba doorashada mid cayinto, se u kala saari karaan laba musharax oo markaa tartamaya, si ay ugu kala saari karaan natiijada doorashooyinka? Waayo warwar hor leh oo aan laga qabin guddiyadii hore ayaa soo baxaya oo ah go'aan qaadashadooda. Marka runtii waxaa iyaduna runtii muhima oo aan aad iyo aad ugu boorin lahaa golayaasha wakiilada iyo sharci dejinta, waayo waxaanu ognahay doorashooyinka aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Doorashadu hadday khalkhasho ama natiijada doorashada hadday wax ka sii noqdaan, dalalka oo dhan baa ku burbura. Haddii maanta guddidaa doorasho ee laba doorasho soo kala inoo kala sheegi kari weyday, haddii maanta ay doorasho ay qabtaan oo doorashadaa wax ka soo noqdaan, waxa weeye dalkiiyo dadkoo dhan baa khalkhal gelaya. Marka waxaan ku baaqayaa xeerdejiyaasha dalka shuruucda soo saara inay guddiga doorashooyinka xeerkay ku shaqeeyaan dib u egis lagu sameeyo inta ka horeysa doorashooyinka dhici doona haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan intaa ku dhaafayaa shirguddoonka golaha wakiilada. Mar kasta oo waxa ay isbedelaan, waxaa caado inoo noqday in buuq siyaasadeed bilowdo, buuqaa siyaasadeed oo qofaan waxba ka tari karin meesha uu abuuro. Runtii shirguddoonka doorashadiisu waxay u taallaa golaha wakiilada, 81 ama 82-ka xubnood ee golaha wakiilada ayaa ciddii guddoon u dooranayaan ay u taallaa. Waxaana lagu kala baxaya waa aqlabiyad. Gobolku doono qofka ka soo jeeda, xildhibaan kasta oo ka mida 82-ka xubnood xaq wuxuu leeyahay inuu tartamo ayuu u leeyahay. Annagu rajaan waxaan aaminsannahay in shuruucda dalka iyo xerosaadka golaha wakiilada in la ilaaliyo oo la raaco, lagana daayo gacantogaalaynta oo cid aan xildhibaan ahayn oo aan door ku lahayni inay ummadda madaxa isu geliso oo laga gobol hebel baa wax doonaya, gobol hebel baa wax doonaya, deeta ummadda reer Somaliland iyo shacabka lagu mashquuliyo. Runtii aad iyo aad baan anagu uga soo horjeedna. Waxaanaanu soo jeedinaynaa ciddii hawshaa ku howlan in ay ka waantoobaan khalkhalgelinta amniga qaranka, waayo waxaan la wada soconnaa waxaa dalku ugu jiraa xaalad dagaal buu ku jiraa. Sool waxa ka socda waynu la soconnaa. Haddii maantana la eedo Boorama ha la kiciyo oo ha la kursiga haddii laydinka qaado, waxa weeye waxba laydinma ogola. Waxa weeye runtii waxa weeye waa arrin aan wanaagsan ma aaminsanahay. Waxaan runtii jecelahay ugu dambayn inaan musharaxiinta golaha u tartamaya guddoonka runtii aan halkan uga diro farriin yaroo kooban oo ah waxaa loo tartamaya waa hal kursi se muuqata, waayo guddoomiyihii golaha wakiilada iscasilay, shir guddoonkii oo dhani in la wada doortaa. Waxaan u malanaya xeer ahaan iyaga ayaa Xeerkooda sa ku qoran ayagaa kala hagi doonlaysa sidii caadi ahaan jirtay. Dee Cirraba markii isagu iscasilay, waxa weeye kursigiisu baa tartan galay, kursi labaad tartan galay ma jiro. Musharaxa golaha wakiilada, guddoomiyaha Cali Xaamud Jibriil, runtii waxaan jeclahay inaan fariin qura aan dardaaran ah oo walaaltinimo aan idhaahdo. Soomaali waxaa ku mahmaadaa, waxaan leeyahay walaalkay, ha noqon islaantii iyadoo dameer wadata ayay awrkii cirka aragta. Markaase awrkii cirka markay aragtay ayay dameerkeedii jar ka tuurtay. Cali Xaamud Jibriil waa shirguddoonku ku jira, waa guddoon ku-xigeenka labaad. Hadduu kursigiisa ka tago, kursiga labaad inuu gaari doono war isma haysan. Waxaa meesha lagu xifiltamayana waa hal kursi. Kursiganna markii la tartamay nin walba kursi buu haysta. Kursigaas qaranka sida caadada curfiga inoo ah, si loo helo Somaliland la wada leeyahay, waxa cid waliba ay inagu matala qaranka ama gobol kastaba dad baa ka soo jeeda. Maadaama gobolkaa nin ka soo jeeda uu baxo, si loo ilaaliyo Somaliland midnimadeedu harugu sii socoto, aynoo sii waarto, dalkuna noqdo dal sii jira, waxaan soo jeedin lahaa inuu u tanaasulo gobolka Sool, guddoomiyaha ka socda inuu u tanaasulo, isaguna waanu wax dhiba u arag. Niman kale Cali Xaamud aan wax la doonaynaana waxaan odhan lahaa, war haddaa wax la doonaysaan, dee kuwo kale oo malaa markii gobolka Sool musharaxii u dambeeyey ay waayeen ayaa xaggaa iyo Awdal isku sii daayeene. War golaha waxaa ku jira rag badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo gobolada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah, hadday wax dhisayaan kuwa dhisamaan leh. Aad iyo aad baa umahadsantay. Runtii wixii Somaliland soo kordhay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Runtii xildhibaanada dee soo diyaariyey mooshinka Somaliland aqoonsiga dib loogu eegayana aad iyo aad baan ugu hambalyanayna, laakiin si u meel marayso ayuunbaa muhiima in dee lala socdo. Aniga meel marayso dee meel markeedii weli wax muuqda ma arkaan, ise waa horumar Somaliland soo kordhay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.